Hooyo iyo aabbo, maanta wejigiina farxad ayaa ka muuqato. Maxaa niila sheegay?
Haa gabadheedii, weliba farxad aad u weyn.
Haa, weliba waxaan ogahay farxaddeennu inay farxaddaada tahay.
Hooyo, ha iga waalina. Iyow ii sheega si aan farxadda idinla qaybsado.
Gabadheedii, wax kale maahan, wax badan ayaa dhib iyo rafaad ku nooleen, waana u sabarnay. Laakiin maanta laga bilaabo dhib oo dhan waa isdeynay, waayo waxaa noo soo baxay fiisihii aa ku baxleen. Intaan bixin ka horna waxaa rabaa inuu guurkiina dhaco, adiga iyo mudanahaada. Soo kuma faraxsanid?
Maya aabbo.
Maxaad ku hadlaysaa gabadheed? Miyaa waalatay?
Maya hooyo, ma waalanin, laakiin xaqiiqda jirta ayaa ah arrintaad sheegaysaan inaanan ku faraxsanayn.
Yaa?
U kaadi gabadheedii, ma ii sheegi kartaa sababta aad safarkan ku diidaysid?
Haa aabbo, sababtoo ah aniga qof ayaan jeclahay, waxaana ballan ka qaaday inaad dhinto mooyee inaana si kale ku kala fogaan.
Macquul maahan, adigoo og dhibaatada aan kuu soo korinay, qofaad shalay baratay aadan ogeyn beri wuxuu noqon doono. Miyaad waalidiintaada farxaddooda u baabi'inaysaa?
Aabbo, middaan waa idinka farxaddiina, laakiin middaas waa aniga farxaddayda. Aniga ballantaan Abasanya ka qaaday weli way qoyantahe. Markaan ballantaas qaadaya meesha aan taagnaay weli biyaha badda ma soo gaarin. Weliba markaan ka soo tagaya isagoo dhoola caddaynaya ayuu ilahaa, ballan miyaa inaadan iga fogaanayn? Marka sidee isla berri inti lii guursado haddana u safraa?
Abasanyaha sheegaysana yuuna ahay?
Abasanya waa wiil nolosha bini'aadanka wax weyn ka yaqaana, mana ahan mid u dulqaadan kara dhaawac yar oo kaga yimaada qof ay maalin isbarteen xaggiisa. Hadda ayuu ilaabi la'yahay dhaawac kaga yimaaday saaxiibkiisa oo adduunku ugu jeclaa. Haddii aan anigu ugu daro, waxaan aaminsanahay inuu maryaha dhigaayo ama uusan dunidan ku sii neefsan doonin. Marka aabbo, waan ku baryaa, haddaa farxaddayda ka talinayso, safarkan iska kansal ama idinka baxa.
Gabadheedii.
Aragsan waa gabar yar, waxay ku shaqaynaysana maskaxdeeda maaha. Safarka hadduu baaqdo, jaanis dambe idima soo maraayo. Maadaama ayada ay diiday, adigii hooyo waa inaad berri baxdaan.
Laakiin gabadhayda.
Waan ogahay hooyo waxaad ka walwalayso. Waa gabadhaada oo halkan aga tagaysaan. Laakiin haddaad adinka baxdaan, anigii ayada waa isfahmaynaa. Markaan isfahanna kadib ayaan gadaal ka soo dirayaa. Waxaan idiin ballanqaadayaa inaysan dhib arkayn. Laakiin waxaan idinka codsanayaa, maadaama ayada ay diiday, jaaniskaa safarka inaadan beeldaraynin. Haddii aadan ku faraxsanaynna way iska joogi kartaan.
Maya wiilkaygii, haddiiba aad aaminsan tahay in hadal ay kaa maqlayso, aniga iyo xaaskayga waa baxeenaa. Soo sidaa maahan xaaskayga?
Haa, waa sidaas. Adna waxaan kaa codsanayaa inaad gabadhayda ii ilaalisid.
Waad ugu ogtahay hooyo, safar salaama.
Waanu ka xunnahay, lambarka aad wacday wuu dansan yahay.
Abasanya lambarkiisa wuu dansan yahay. Talow maxaa ku dhacay? Halo.
Xilliga shaqada waa la joogaa, maxaa usoo shaqo tagi lahaday?
Haddaan soo baxayaa mudane.
Markaad timaado intaadan shaqada gelin, xafiiska igu imow.
Okay mudane. Ma soo gudbi karaa?
Haa, soo gudub. Aragsan, waad og tahay hooyo aabba way baxeen, safarkaasna adaa saddex ku ahaa, balse waad diiday. Laakiin aniga gabar baari ah ayaan kugu ogaa oo waalidkeed waxay la qabsadaan u sii dayn jirtay. Laakiin sanadkan waad madax adeegtay, mana fiicna midaas.
Waan ogahay inaysan fiicnayn. Haddaba waalidkayga waan jeclahay, laakiin hadduu mar guur qasab ah yimaado, xorriyadda anaa iska leh, waayo qofka la guursanaya waa aniga. Mana rabo guurkayga koowaad inuu hallaabo.
Sabab uu guurkaaga u hallaabayo?
Waalidiintu sanadkan ma fiiriyaan farxadda gabdhahooda, keliya waxay fiiriyaan lacagta. Waana midda keenta gabdhaha Soomaaliyeed ayagoo 18 jir ah inay garoob noqdaan.
Hal mid ogow, kala tagga iyo wada joogistaba xag Ilaahay ayay ka qoran yihiin.
Waan ogahay, laakiin way kala fiican yihiin. Qof lagugu qasbay mise qofaad jeceyl isku guursateen markaad kala tagtaan.
Ka gudub, waxaan ku weydiiyey Abasanya muxuu qabtaa?
Abasanya wuxuu ka shaqeeyaa tagsi, waana wiilkii maalintii gaariga Marna shidaalka goosanaya, marna shiingiyaha goynaya.
Laakiin ninkaas waa nin nolosha ka dhacay, waayo balwadda saa'id ayaa uga muuqataa.
Waan ogahay, sidaa ay tahayna aniga ayaa ku jecel.
War adiga ma waalan tahay mise waxbaa si kaa ah? Ninkaan noloshiisa daryeeli la, ma kula tahay noloshaada inuu kaafinayo?
Mudane, muhiimaddu waa isfahanka. Labada isjecel hadday isfahmaan, nolosha ayadaa imaanayso, weliba ayadoo qurux badan. Aniga waxaan aaminsanahay Abasanya noloshiisa inaan wax weyn ka bedeli karo.
Aragsan, haddii hooyo iyo aabba baxeen, macnaheeda ma ahan inaad wax walba samayso. Aniga waxaa marka hore islahaa wiilkay jeceshahay hadduu qof fiican yahay u daa, laakiin ninkaa cabtooyda ah kuuma ogolaanayo.
Mudana, ixtiraamka aan u hayo waalidkayga mid ka weyn ayaan kuu hayaa adiga, waayo Alla ka soke noloshayda iyo nolosha waalidiinteyda inay isbeddesho adiga ayaa sabab u ah. Laakiin micnaheeda ma ahan inaan isguursano ama aad duruufta iiga faa'iidaysato. Maalintaan ku baranayay ama waalidiinteyda aan ku barayay, haddaan ogaan lahaa asxaanka aad ii samaynayso inuu yahay midaad aniga igu doonayso inaan ku barta, iska dhaafe, xitaa meelaad adiga maamulo ka tahay shaqo uma soo raadsadeen.
Aragsan, waad ii gafaysaa. Hana ilaawin qofkaas sidaa ula hadlayso inuu mudanahaaga yahay.
Iga raali noqo mudane hadduu hadalkayga meel ku xanuujiyo, laakiin hal mid iga dhagayso, waana hadal aan hore u dhahay adiga iyo waalidiinteeda oo wada fadhisaan. Anigii Abasanya inuu qof dunidan ka taga mooyee si kale kuma kala fogaan karno, ee ma bixi karaa?
Waad bixi kartaa, laakiinse hal mid ogow: saacaddaa laga bilaabo noloshaada aniga ayaa mas-uulka ah. Meelaan aniga ogeynna ma aadi kartid.
Adna hal mid iga dhagayso, waxaa jira qof aan daqiiqad daqiiqad ugu xiiso. Haddaan u xiiso adiga iska daaye, dowladaha adduunka hadday isku yimaadaan ima hor istaagi karaan.
Aragsan hadal ay waalidiinteeda ka diiday ilama ahan inay aniga iga yeelayso. Jaceylkana xaggeeda aad buu uga adag yahay, laakiin waxay ila tahay Abasanya inuusan jeclayn ayada. Waa inaan asaga raadiyaa si aan u ogaado jacaylka inuu labada dhinac jiro iyo in kale. Laakiin halkee baan ka heli karaa? Wax walba ay ahaato, labadooda intaysan kulmin Abasanya waa inaan la kulmaa. Shiid, batarigan waa nacay. Muxuu mar walba kaawada u sii daayaa? Gaarigan soo socda ayaan garab weydiisanayaa.
Mudane, maxaa kugu dhacay?
Kaawada gaariga ayaa iga jilacsan. Waxaan rabay inaa baanada igu caawiso.
Waa diyaar mudane. Adiga shaqadaa laguguma talagelin, aniga ayaa qabanaya. Mudane, waa diyaar. Gaarigaagana waad wadan kartaa.
U kaadi wax yar.
Haa mudane.
Aniga wax aqoon ma ii leedahay?
Maya, aqoon sidaasaa kuuma lihi, laakiin hal maalin ayaan ku arkay.
Adigoo aqoon ii lahayn, sidee mudane igu tiri?
Maalin ayaa maqlay Aragsan oo ku dhahayso mudane, marka sidaas ayaan kuu dhahay, sababtoo ah saaxiibkaaga abtigiis, adigana waa abtigaaga.
Waxaa tahay nin aad u qalbi wanaagsan. Waxaan rabaa inaan wax ku weydiiyo. Wakhtigaaga wax yar iga sii.
Laakiin mudane, rakaab ayaa gaarigii saaran. Ukaadi, waa iska dejinaa si ay gaari kale u qabsadaan.
Maya, rakaabkaaga iska wado. Anigii socodkaan aa arkaysa adiga ayaan ku raadinaya.